Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin oo maantay ka dhacay afaafka hore ee xerada tababarka Jenaraal Dhagabadan ee warshada Nacnaca oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa beegsaday dhalinyarada taagnaa afaafka hore ee xerada, kuwaas oo loo qoreeyay ciidannimo islamarkaana doonayay inay ku tababartaan gudaha xerada. Qaar ka mid ah waalidiinta dhalinyaradooda ay ku dhinteen iyo kuwo dhalinyaradooda ay ku dhaawacmeen oo murugo ay ka muuqatay ayaa warbaahinta la hadlay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 10 ka mid ah dhalinyarada dooneysay inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 20 kale. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dhalinyarada ay sugayeen baaritaanka ka hor inta uusan gelin qofka isqarxiyey, islamarkaana haatan ay wadaan baaritaan dheeri ah. Dhowr jeer sidan oo kale qaraxyo ismiidaamin ayaa lagu weeraray xerada tababarka Jenaraal Dhagabadan ee degmada Wadajir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.